Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu magaalada Ganeefa ee dalka Switzerland uga qayb galay kala fadhiga 73aad ee guddiga fulinta ee hay-adaha qaxootiga adduunka. Kulanka oo ay Wasiir Fiqi ku wehelisay ka qaybgalkiisa Ambasador Ebyan Maxamed Saalax oo ah safiirka Soomaaliya ee dalka Switzerland ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu Wasiir Fiqi ka jeediyey kulanka waxa uu hay-adda iyo beesha caalamka uga mahadceliyey dadaalada ay ku taageereen Soomaaliya iyo sidii xal waara looga heli lahaa kuwa dhibaataysan iyo qaxootiga. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu guddiga hordhigay xaaladda guud ee dalka, isaga oo sheegay in Agasti 31, 2022 wixii ka dambeeyey uu taagnaa walaac dowladda federaalka iyo hay-adda qaxootiga adduunkaba ah dhibaato saamaysay dad gaaraya ilaa 3.1 milyan oo isugu jira barakacayaal, kuwa dalka dib ugu soo noqday, qaar magangelya doon ah iyo qaxootiba. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo sii hadlayey waxa uu yidhi: Soomaaliya waxa ay ka mid tahay saxiixiyaasha baaqii Nairobi ee 2017-dii oo qorshe xal waara iyo wada shaqayn wax ku ool ah IGAD lagala shaqeeyo xal waara oo horumar ah looga gaari lahaa qaxootiga gobolka, oo ay ku jiraan in la abuuro xaalado ay dib ugu noqon karaan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii dadka Soomaaliyeed looga caawin lahaa abaarta ku habsatay, waxaana taageero ka codsatay hay-adda caalamiga ah iyo kuwa guddiga si gurmad loo gaarsiiyo dadka ay saamaysay abaarta.